Wabarakaatu.
Tiina aad ba u mahadsantihiin dhammaan inta shirka nagala soo qayb gashay. Waxaan kusoo dhaweynahayaa haddana Tahliil Ibraahim Cabdi si uu 2 daqiiqo noogu soo koobo waqtigoona haya awgii.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Dhammaan walaala ansaa qayb galeen, salaamo. Inshaagida anta tay kabacdi meeshay ta'siisun kidraa, inkastoo hadda ka horna amdiri dadkii oo inshaageeda Diinsoor laga dhamaashay oo xasuuqii ba'an meesha tay malka us inshaagida laga deertasi oo sun tacsiyaasha meel yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan unuuna hanaga siisa, ehelkasow iyo intay ka dhimadaagna Ilaahay subxaana wa tacaala sabar iyo iimaan haga siisa. Intaa tay ka bacda inshaagida mesfida inna warkii saakow horta Diinsoor walaa ka dhihi dagaal ma aguuna, xasuuqu ka dhihi, xasuuq umadeed. Dadkii dadka xasuuqeenna dadkii magaalada atay degan wahan qaar kamid agaano, weliba qaar ciidamada oo magaalada macnaha inshaageeda kamid aguhano dadka magaalada dadka ka xasuuqeen. Marka Diinsoor qabiile iska galeen khaladoo kelimadaatay sax ma ag. Diinsoor qabiil iska gali mise la araga ma jirta beeno. Tidee lamaad inshaageeda kolley mees codsanaa dadkii dadka akay xasuuqeen in cadaaladda la maras, in cadaalad helaan dadkii oo inshaageeda meesha tay laga xasuuqi, in cadaalad helaan dadkii oo dadka xasuuqeenna, in cadaalad isaguna la horsheeno, cadaaladda la marasa. Antaatay horta waa codsaakana oo ka dhalinyaro ahaan. Teeda lamaad mesfida anta ingina haddana codsiisaan ka jeedasa mise inshaageeda xoogoo tala ag gadoomiyaha degmada Diinsoor oo agii walaalkii marna saaxiibkii Cabdisalaan Xaaji Siidow. Absalaan horta intii ina saga kasa nan dhalinyaro ayo oo degmada atay nan dhaladay inshaageda wanaag iyo kulley intaa tay isaga kasna waxyaabo fara badan oo us iskaga qaldanyaangna jaraan. Horta meed socodsanaa in waxyaaba ka uska qaldanyaang in iska sax khaladka kay USA ka jara in USA saxo xal sax aya unlakooy. Intaa tay horta malka USA inshaageeda Absalaan waa baaqi keygii oo ina usaga eediso. Teeda lamaad codsaa keygii lamaad mee ka eedinyaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo in isugu codsada in USA xorriyaddaas dibsaan ka naqa gudoomiyihii hore ee degmadaas Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow. Atayna waa codsaakii lamaad oo ina malka USA inshaagida madaxweyne isugu codsado. Teeda kale ummadda degmada atay kunoosha meesa faraa, especially beesha ina ka dhaladii Dabaraa, in wanaaga dhanka wanaaga war laga fiiris hadii jeer. Diinsoor Dabara iska lihi waa asal atay malka USA inshaagida waa lama horaano. Diinsoor Dabara isoo iska lihan waa dhulka kiiga sowo inshaagida dad nabadeedo isow haddana dad had iyo jeer malka usaga shaqaashano nabadda iyo walaalnimada dad jeelyano oo dhanka kay isaga shaqaashano. Amaana ka ida sag weerara oo humaanba kaasuu buso USA sag weeraro weerar kaasuu buso in laska raawo diinta Islaamka boo qabto, in laska raawo diinta Islaamka oo qabto malka usan nanka aslan haanba nankay sag weeraro maalka kiiga mise nafta mise cirdaaka anta basaandhihi in ida iska reebto haanba uskiigeesa shahiido agta haan usiigeesana walmaga saaran. Atayna waa xadiiskii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid." Xadiiskii aguhi: "Man qutila duuna cirdihi duuna nafsihi fahuwa shahiido." Marka atay waa saas. Amaa dulmaa kale laga fayli, dulma kale oo ziyaada in la raadsada laga fayli. Marka meelihaa asalagaan in wanaag akay laga dadaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdana na waafaqisa inshaagida. Marka intaa tay horta warkiisa gogoashi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Tahliil Ibraahim Cabdi. Waxa uu ka mid ahaa nagala soo qaybgalayaasha goobta ku sugan. Wakhtigoona haya awgii waxaa haray dad yar ayaa inoo haray. Waxaa kusoo dhaweynahayaa Aadan Macalin Mukhtaar.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. First majaak masal iraa Aadan Macalin Mukhtaar, kamid ay dhalinyarada meeshaas kulantigee dabar yar ay Darmadow. First ay meeshaas ku mahadnagaa dhalinyarada sharafta liida waqtaa kasoo saa horeen.
Oo saa qayb galan kulankay qaaliga ay oo loonka hadalay aayaha degmada Dinsoor. Mas'uuliyiin iyo sarsaraysa meesha ka hadashi, culimaaudiin, aqoon-yahaniin, ganacsato intaba muloon kala harna, iyo gabdhaha sharafta leh ansan aqoon-yahaniinta ayaa, maasha Allah, muloon kala harna. Meesha filan in qodobkii ka hadala, qodobkii ma diiradda ka saara haddii Allah wadi ogolaada, golaha deegaanka iyo dadkaysa laga qaaday degmada Dinsoor oo saloon qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddii ka hormara qodobka golaha deegaanka, horta ma faylaa golaha deegaanka meesha ma ka koytaan, election ka koytaan, doorasho ka koytaan. Ma faylaa dadkana waxyaabo isaga oo mase agaga mase xibinta isaga heesha in garadan fayla. Haddii laankus meesha liska sheen idiyo wala us shacabka masalada sun kasna aqoonta uluna dhib liido atay laanka ma faylaa in aqoonta la haada waxyaabo us meesha ku rogo. Sabab saas lima agtaa war dhalinyaradii mustaqbalka, dhalinyaradii future-ka agtaan, dhalinyaradii wadanka hogaamisooda agtaan, dhalinyaradii future wadanka hogaamisooda agtaan. Odayaal mar hore waqtaagso saa dhammaaday, waqtaagso mar hore saa qaadeen dadkii gee wadanka baahinyo horumarkaas intaba ka talisfaysano. Haddii isan wadanka oo humaan sir hogaamasa fiiristan atay nasiib daro waa unfortunately xaqiiqatan. Lanka ma fayla markii aqoon lihi mise aqoon-yahan markii lilihi qofka ma fayla meelo badan inkii fikira waa fayle. War Dabar Yeera ee Dirmadow isinogee hogaami agtan ma ah gudoomiyaha degmada Dinsoor. Sababta ma ay gudoomiyaha degmada Dinsoor election ku isna doorateen. Haddii uusan wadanka si qaldiin ka hogaamisay xilka saaqaadka tan huran liidan, sababtoo ah isla lanka uusan xilka saaqaadkan gudoomiyaha isan la ilaan gudoomiyaha election ku kooyi. Marka lanka sidaas meewana dhaliishaas lihi wanaagaas lihi. War haddii isan gee wadanka ay wanaag samaashtaan isna taarikh siin gashe, lanka taarikh ma soo gashe. Haddii isan wadanka gee mugda ka hogaamistaan isna kolley marna ida dembaaka liidaan. Gudoomiyaha degmada Dinsoor usun meewana waa lan dhalinyaro ayo oo kolley degmada Dinsoor saga jeeda si dhalinyaro in kolley toray man kadashi. Gudoomi masaga farnaa qof oo dhalinyaro ay agta haddii idigee wadanka lanka sidaas meewana gudoomiyaha kaa horooshi ida humaantaas luhi wanaagas luhi. Lanka ma fayla markii soo hogaamay nagada in wanaagas lahaad humaantaas lahaad. Ilaa hadda inta degmada agta ida koyti in dhiigka daadada ma ogi, ilaa hadda wal wanaag ay soo basay malagaa sugaysa. Sababta ma agta raashooyinkii irko mari degmadii xasilooni ma ag, shacabka iska dhisinyan, dhalinyarada la caburuseysha, dhalinyaradii maan hore aqoon-yahaniinta agwehna oo meesha rugowan degmada dhaladana shir qobadeena maan la caburusi, qaarka sow la xirxiri. Waa ateen waa nasiib daro waa. Hadda markii la humaata saa dhiisan ateen maana waa nasiib humo waa. Lanka ma faylaa waxyaaba us wanaagas ayna fiiriso, waxyaaba us hadhow maaranayda humaan iyo sharaf daro suunkoyna fiiriso fayla. War gudoomiye agt cizi iyo sharaf waliid wanaaga iyo sharafta fiiris. Haddii idige maarnayda humaan isa maashta berisa maarna surrounding waay, marna siyaasad politician surrounding waay berisa higa sagaa diga lankina sag obsada. Haddii wadankayga mase degmadayga wanaag hogaamas war isaga anfaco, laakiin masaga era lan dhalinyara agtaa oo wadanka hadda adduunyaha hadda horlihi agtaa wanaaga markasta in wadanka mase shacabka weynaha reer Dabar Yeeray Dirmadow in ka hogaamaso kuun fayle. Haddii un an dhalinyarada reer Dabara Yeeray Dirmadow masaga codsanaa in si wanaagsan meesha wanaagsan walka fiirista in fiirisna lama qof ma arnay oo arnay hoosta fadhihan wali isaguunshan in fiirisna. Lanka sidaas markii is hogaami lilihi mase siyaasi lilihi mase aqoonyahan lilihi masriga fiirisaa saddex shay ma saddex qodob sriga fiiris. Qodobka koowaad meewana lanka markii hogaami lilihi sriga fiiris ma agyaa in lanka agaada lan aqoonyahan ay oo saga baha waxya walsaa barado, yacni bachelor iyo master degree iyo PhD inta wadida lanka markii oo lanka hogaamisa nagada waa sifada koowaad. Waa sifada labaad lanka masrifada in la haada lan aragti fogta liho meelo badan saa marmaray in agaa lanka. Sifada saddex inta meewana lanka in agaa lan oo marnayd oo hataa dhur ardas walka kas lanka ata nafta aqoona kamid agta. Haddii wadanka dalkaas la difaac mase dadkaas la weerar si difaac fidi adow si iska fidi ata nafta aqoonta kamid agta. Walan dhalinyaro agta wadankay beri kun baahin gee kun baahin lankii beri hogaamisay agta, lankii wadankay hogaamisay agta haddaba hogaamisayta, lankii bright future aguhin wadanka oo future aan baahayn agta. War haddii wanaag wadanka soo basta berisa maarnayda dadkii maarnay si wanaag soo bastay shacabka soo maarnay soo doorda. War lankii ka horooshi dhaliishaas luhi wanaagaas luhi wadankay waxyaabaan la xasuusada lihi wadankan qoboday. Sababtoo ah wadankay usoo maarnay koley heli iskooy salka wadanka sida eguhi waxyaabo badan wadankan qobodi, degmada waxyaabo badan ka bedeli, degmada istiraatiiji agto wadanka isa maarnay degmaday ciidanka dhisinyo shacabka midaysinyo oo nabad ka jirta Kuwaiti.
Haddina Diinsoor gudaaka ma marayta in hal maalin gudaaka sideed qof lagu dugo, waa nasiib daro, waa runtii atay. Haddii walaan dhalinyarada reer Dabaryare iyo Darmadow arrinta iyada sun ku baagna, guddoomiyaha la socodsanaa, walaan dhalinyaro ayo garabkana midow agta kun baahan himena kun baahan maalina kun baahangna. War haddii wanaag wadan soo hogaamasta garabka an, laakiin haddii wadanka humaan soo hogaamasta masagaa reegin atay suunshan humaanta. Marka may kaalina saaxiib isdegis dadka ma arnay kaasaroosh aqoonta lihin la tasho. Haddii jaahil agta warsan fahayna dad aqoon-yahani ah wadanka roogan la tasho, caburus dhalinyarada wadanka bari hogaamasta aga oo wadanka roogana. Marka salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bismillaah, dhammaantasan salaamantan intii meeshaysan kala qeyb gashay shirka, dhammaantasan salaamantan sidai indhantan akhyaartana fiirsadaystu isaguna saasoo kale se salaama. Ma ag markii inka horoyshnay shir noo ahay keegaansin iska koyna, laakiin xaqaa'iqda jarta wamay agtaa arran dadka dhan reer waa la rogoog waayan oo dhalinyaro ah oo xaafadda markaa kay saa diidi oo dhibka dadkana laga heesha agya unahan reer Muqdisho agna meeshay hanuun maga buuqaaykana, laakiin xaalad darta dartee wo meesleyrus anti iniska koyni. Mee baaq yar suunjeedisaa dhammaan dadka madaxa oo agna lihan meel kasta ragoogan, alan iishe ma ag, alan haaway ma ag, alan tooki ma ag, dhammaan meel la hadaleeshaa antii madaxeesanaga tirti oo goro laga erawadad oo meesleyrus baawur buruufay hoostas ka jara oo dadkay midja an aguuna meesleyrus wal kale use wal an ka heeshan aguun antii saalla waa meesha nabadoo lagali lama kala beriidi meel yidhaha misku war heesha kala warla'anya xaaladda deegaanka ka jar ilan hamar rugowga meesleyrus ilbaabka markii saga bahaba 10 qofka horoysto soo hor dareerta li qof saa era dareerta oo goror isla wadada xaalad deegaan magu war heesh. Hita kale meebone isunku wareerna meesha dhibkii laga heesh dadkii ka hadal fiday dhalinyare dhalinyaradii han runta shaagaan oo sidii saxda agta wal an shaagaanna waa baleerhireesha xorriyatulgool ma jara leeri lan dhibkas qabo hebelow inta lagaa heesha lankii laga ere oo haankana saqarsada hore magasheenaysa maalin dugsa ka absadeesha moogi meel laga absadeeshaa maamulka meesha ka jara oo layiri oo markaa kay goro dadka maamuleesha agla ma ag ha agla layska maamul fedi lan kasta dhib kasoo shaagad fedi meesha layirus sidii walan jara wal isla ogaad fedi meel layiri hale shaqa heeshana layiri shaqadii heesha meel layiri aysun kureern weliba meelaha ka hadaleen baraha bulshada meel layiri shaqooyinkii horta la kala nagadi saala burusi reer waa kasow yaal kasow ummada an hiirid heesha arrinta atay oo arran markay sameel marta agta may wal sameel markada maag. Midda kale ugaasoo hadalyo leeri ugaaskii hadalo muhuma meel layiriyaa lama afo ka hadalyo leeri lankaen madaxo aye ama meelow ummado walan heesha markii li mee korona isun kureen in hal erable agaad han dhibka meesleyrus jara sidii lafadkadi leen ka hadala han dhib en jarnana waaba unuba onta miniska koyfini in dhib jara a ateeka ed dhammaantasan salaamantan meesuunka baaqaa isuunka wareerna dadka madaxo shaagateeshna lihan lankii sifed hagaada meel kastoo rigoog ilan kastoo ummaddu walsugo gobadkata oo korkasow beesa ka qaada teeshan oo iska daldala teeshan runta siday agtiyonayto siday isan la siinka shaagaysa minitaakisanka dhara jaraan ama dad goona ayeenoo dabadhilif ayeenoo siinsha gaashan meelo wal saaga duuban la siinsheen heesha arrinta saas ma ah owaadoo saaweer heesh arrinta saas ma ah antaasoo saa gebagabaasha hadal dheer bayseen irna. Halkaas waxaan kaga gudbahayaa hadalkaygii koobnaa oo aan uga hadlayay xaaladda kacsanaan ee meesha ka jirta. Ugu dambeeyey ee aan isla soo gaarnay waxaan soo dhaweynayaa Cali Fanax uguna dambeyn doona hadduu Eebbayn.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan intii saaqiib gashi shirkay sisin salaama. Hadal wali la hadal fedil la hadalay Soomaalida ma sartaa hadal badan haan masbuugis keli ah mee gobolkay walsun ku shaagaa beesha Daba Riyeera iyo Dermadow. Daba Riyeera iyo Dermadow dhulkay dagaal badan oo saang mari ise meewane goruslunku dagaalangne waran iyo balaaw iyo Dhuyla arduubsiis laga dagaalam waa Dawar dhulkaysaan dhimidi. Dagaaladii isan majaagisow magashan, dagaalkii Awdhaayo kamid agi, dagaalkii Miisaan la kamid agi, dagaalka la eri gogosoyti Raamaguudow oo laska baaba'ay kamid agi. Regoo dhulkasaan dhimidi, dhiiggaasna un huri dhulkii reg meanaa dhul hoostaasan ka jara han isan haanka banaago lisinka qaadada si meone ceebagto. Dabarra meeliya yeeran Dermadow min Bu'aal ilaa Banreere lan isin magan ma jara, walaa dawlado isin maganuuna, nimanka dawladda ka jarana isin isinka dhelada isinka maganuuna. Iska tashida sidii hordhaan iska tashida hay ka tag iska tashida. Low isan lasiin yacni lasiin ogoonsanaad fedi mise dhibkisan laga nafedi dhibkii Dabara ka dhihi oo bishay haanka kuguda jarna ka dhihi siyeed qof oo hal mar gobolka lagigeesi bilaa sabab dagaal hor badna Dabar ka dhimadi. Siyeed qof hal toog ligeesi bilaa sabab wilaaka horma dhiina. Dadka haanka soo seetan dawladda nu maganta liidan hal yacni qof ka hadli ma jara. Low isan lasiinka damqid fedi, lasiinka nafedi, laga hadal fedi meelo badan oo meewane dad Koonfur Goboleedka liigees iyo meel laga hadlay kiigasan meelun ka hadal waaye, meelun ka hadal waaya intii odowgasan badanya cid isan meena sisidnabgatan uluun dadkii Diinsor laga dhamaashi bilaa sababoo loon dhamaashi meewane arrinta tayne Dabar yeeran Dermadow kuhumaashke waluun dhamaashi ma ogi meewane Dabar iyo geelil elmaga dhehoshin. Arrinta tayne meesha waatana anti meena ummad dhan meena go'aan saga deerti hal shakhs mase hal qabiil kelin agoon isin horta bal isin dagaalan hay kari lana ant meenta korgisi si shaang maqli ah ay sheeka maah maaha didiira meeleriya golof muluna leri sokidiidas aguhi shimbur dhan antashita leri. Markaas kosaa maqli lagu antashita ida sokidiidas agta lagu una unjeeda waanta lahaw leri. Markaas meeri leri gobolka in linga tashidka ilaahay margoogna isan lasiin tashidi dhulkay sharafta lihi oo han roob wali horun aragna dhow sarigiifada isin degantana waa lasiin diidanya dhulkasan siki difaacad fadan ka targala. Wabilahi tawfiiq.